Assalaamu calaykum. Waa Doctor Mawlid ku daro dhammaantiinba idin salaamaya. Halkan waxaan doonayaa inaan ku qabto muuqaal ka hadlaya xanuunka nafsiga ee la yidhaahdo illness anxiety disorder. Marka xanuunkan horeba waan u duubay oo waxaa ka mid ahayd kuwii hore psychiatriga ee aan YouTube-ka soo geliyey ilaa 30 gaadhaya cashar. Laakiin maruu shalay tole qof soo weydiiyey ayaa badanaa waxaan sameeyaa markaan cashar hore uga hadlo, haddii qoraal yahay iyo haddii uu muuqaal yahayba, wax layga soo weydiiyo, markaan u arko qofka inuu xanuunkaasi hayo, isla waxaan u diraa wixii aan hore uga sameeyey si halkaa uga fahmo wixii ay tahay inuu sameeyey, dhakhtarka ay tahay inuu taga ku takhasusay. Marka kan waan duubay, hore waan u duubay, laakiin markii aan baadhay ayuun baan waayey. Waxaan umalanaya si kadis si ay u dhacdayba si baan malaa u delete gareeyey. Saa daraadeed baan mar kale isiri, maadaama aan ogahay inaanu qof keliya ku koobnayn, dad badan horena markii horena aan ka duubayn, sidoo kale qof bay soo weydiiyey xagga Muqdisho iga soo weydiiyey, shalayna inanba marsaguna xagga iyo Hargeysa markaa jooga baa iga soo weydiiyey, oo marka xaaladda iyada nafsiga ee aan markii ii sheegay calaamadaha aan u gartay inuu xanuunkan yahay. Marka aynu sii gudagalnay, muxuu yahay xanuunkan? Marka xanuunkan la yidhaahdo illness anxiety disorder waxa weeye qofkii oo aanu xanuun jismi ahaynin oo meel la maaragtay dhibi ka jirin, gaar ahaana marka la baado ee uu dhakhtarka u tago la oranayo wax xanuuni kuma hayo, oo laakiin isagii isu arka nafsiya wuxuu u arkaa ama werwer ka hayaa ou leeyahay xanuun bay haya, walow isaga laftiisuna ogyahay, haddana waxaanu joojin karaynin fikirka maskaxeed ee ku leh waad xanuunsanaysaa, xaggana lagaa haya, xaggan kalaa lagaa haya. Markaasaasaa loo yaqaanaa illness anxiety disorder, waa werwer xanuuneed. Marka waxa weye khalkhal nafsiyeed ka yimi werwer xanuuneed. Marka waxay ka dhigantayun qofkii aanu xal xanuun, wax xanuun lagu sheego jismi haynin, ayaa wuxuu moodayaa in uu xanuunsanayo. Saa daraaddeedna wuxuu u tegayaa mar walba dhakhtar. Dhakhtar kasta oo u tagaana wuxuu ku oranayaa xanuun kuma hayo, laakiin qofkii sinaba isagii isagama joojin karayo mawjada fikirka ah ee ku socotay ah maaragtay inuu xanuun hayo. Marka maxay yihiin calaamadaha lagu garto? Kow, waxa weeyaan cabasho soo noqnoqonaysa oo qofki mar walba maaragtay leeyahay xanuunkan laga hayaa, haisu sheega isagoo ha yidhaahdo oo ha dareemo, amaba ha u tago qof ehelka ama maaragtay cid kale la joogtee ha u sheego inuu xanuunsanayo, ayaa markaa mar walba uu ka cabanaya. Ta labaad waxa weeyaan werwer badan ayaa qofkan ugu darsamaya, oo de waxaa jira qof xanuunsanaya laftiisu xanuun caadiba hayo, nafsi jismi hayo oo jirigii, laakiin haddana aan werwer ka hayne, dee iska ilaawayo oo dee maalintuu dee wax helo un dhakhtar u taga. Laakiin qofkan mar kasta waxaa ku socota muujada maaragtay werwarka ah iyo fikirka ah uu ka fikiraya xanuunka. Saddex, waxa weeyaan waxa qofkani marka uu kuu sheegayo calaamadan uu ku darayaa inuu intaasoo dhakhtar u tegay oo uu isbaadhayo, marar badan buu isbaadhay waana laga waayey wax xanuuna. Taasna way ku jirtaa calaamada. Ta afaraad waxa weeyaan in qofkan xanuunkan ama werwarkan uu xanuunka ka cabanaya ay haysay ama socotay muddo 6 bilooda. Aynu sii soconno. Ta u dambaysa waxa weeyaan oo la oran karo xanuunkan haya in aan maaragtay calaamadahaas aanay lahayn xanuun kale oo lagu sheegi karo, oo ay tahay isku soo aruuraysa, isku soo daro waxa intaan sheegayo ay keliya maaragtay la oran karo qofkan kaasa haya, xanuunkaasa haya. Marka xanuunada kale waan sheegi doonaa qaar u eeg, laakiin aan iyagana ka saaray. Differential diagnosis baa la yidhaahdaa markaas sida loo kala saaro xanuunada. Aynu kasii soconno. Wuxuu markaa u qaybsamayaa laba qaybood. Qeyb waxa weeyaan qof dadku xanuunkan hayaa waxa nafsiga ah waxay raadsadaan kaalmo caafimaad. Waa tanaan soo sheegayo, qofku waa lagu garanaya mar walba maaragtay inuu tago gooba caafimaadka, balse laakiin waxba laga waayo.
Nooca kale labaadna waxaa la dhahdaa way ka cararaan inay meel caafimaad tagaan. Marka labadaas oo markaa way iska ilaaliyaan inay si aan lagu ogaan ama maaragtay waxaan hayo ayay markaa way ka tagaan ama waabay necabyihin ama ma arki karaan waa gooba caafimaadka, maadaama mar walba dee laga yaaba in marka horeba dee ay u tegi jireen, laakiin mar labiba tan labaad way ka duwantay ta hore, waa kuwan ka cararaya. Marka sabab keentayba maxaa keena haddaba? Waxa keena kow waxa weeyaan dhinaca hiddaha, oo qof haddii ehelkaaga ka midi uu xanuuno nafsiga hayay, gaar ahaan kanoo kale hore ugu soo dhacdo kale, adigana way u badantay markaa inaad sidoo kale u xanuunkana ku qabto nafsiga ah. Laba, qofka oo uu stress ku raagay ama isku buuq baa qofkan maaragtay muddo hayay. Ta saddexaad iyaduna waxaa la yidhahda waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo childhood abuse baa la yidhahda. Marka waxa weeyaan yaraantiisii in sidii loola dhaqmiyay aanay wacnayn, maaragtay, ama hala dilo ama adigu badanaa waxay u badan tahay un in yaraantiisiina xaalado maaragtay ay kusoo koray aan isaga u wacnayn, nafsiyan ha noqoto, jiliin in la dilo oo maaragtay de kolley yarar inta badan Soomaalida waa iska garanaysaan, iyadoo dadka kaleba de waa iska dhici kartaa, waxbaa ku dhici karaano haddii la diliin ay noqoto iyo haddii kaleba maaragtay oo kusoo koray xaalad adugu isku soo duubo aan wacnayn, aan carruurta wanaagsanayn oo laga digo amaba qofkii maaragtay mas-uulka ka ahaa aanu u wacnayn. Marka soo dhaaf intaas. Marka hadda haddaan u nimaadno waxaa la idhaahdo differential diagnosis, imise xanuun baa u ekaan kara ay tahay in laga saarto? Kow, marka koowaad waxa weeyaan wixii xaalad caafimaad ah in meesha laga saaro. Waa tanta uu dhakhtar marka horeba u tegay oo la baadho, dhiigga laga qaado, si walba maaragtay kale loo baadho, lana ogaado marka inaan xanuun ka lahayn. Kow. Mar kale waxa weeyaan in laga saaro sida gaar ahaan xanuunada neerfaha iyo kuwa hormoonadaba, labadaa qayboodba in marka hore laga saaro. Ta labaad waxaa iyagana laga saarayaa oo badanaa caalamka dhacda waxa weeyaan inuu qofkani waxaanu leeyahay way haysaa uu ku raadsanayo in loo gurmado oo maaragtay xaaladee uu ku nool yahay. Sidoo kasoo qaad wadamada horumaroo kale, waxaa iska jira ama dee adduunkaba dad iska dhibaataysanoo derbi jiifyada, marka xilliyada qabowga ayay dhakhtarada tagaan, dabeetana waxay codsadaan, waxay yidhahdaan xanuun baa haya, si maaragtay muddada. Ha, waynu sii wadaynaa. Qof baa iga soo dhexgalay, mas-uul xagga jaamacadda baa iga soo dhexgalay jaamacadda wax ka dhigo. Markaa in qasab bay noqotay inaan ka qabtee aan halkii kasii wado. Marka waxaan maraynay in maaragtay laga saaro qofkani inuu maaragtay ku raadsanayo xaaladan uu sheegayo in maaragtay dee ama ehelkiisu iyagoo kasii jeedayo oo dee aan u wacnayn ha usoo jeestaan ha ku rabo, ama dad iyaga dhibaatada kala haysata hata noqotay hana adigu inaanu qofkan ahayn qof maaragtay caawimo kale u baahan, sidaana xanuun u sheegayo ku raadsanay, taana in laga saaro wey. Ta kale waxa weeyaan in laga saaro iyadana in mar haddii werwer jiro general anxiety-ga waxaa la yidhahdo general anxiety-gu, general anxiety disorderka, isagana sidee looga saaraya? Waxa weeyaan inaanu xanuun ka werwareynin, laakiin isaga werwer gaare maaragtay isaga haysto, gaar ahaana panic disorderka oo kale, oo iyadu waxa weeyaan waqti gaara ayay joogtaa. Kana waa ta lagu leeyahay waa 6 bilood illness anxiety disorderka ugu yara. Aynu ka soconno. Waxaa jira waxa la yidhahdo obsessive compulsive disorder. Ka isagana waan ka hadlay, isagana sidoo kale YouTube-ka ayuu ku jiraa, waa ka heli doontaane. Isagana in maaragtay differential diagnose lagu sameeyo oo ah sida xanuunada loo kala saaro. Kaasna waxaa laga saaray waxa weeyaan uu kaga duwan yahay obsessive weeye kaas, oo wuxuu isagu kow ka cabanaya ama maaragtay isleeyahay xanuun iman doona. Markaa badanaa waxaa lagu calaamada waxaa u ah inay faradhaqa u badan yihiin. Intaa waxbay faraha dhaqayaan, marka waxay isleeyihin qofkan xanuun baa kugu dhici doona oo Meel kasta waxaa laga yaaba inuu xidho, in gloves inuu xidho, isagoo ka baqaya xanuun soo socda. Markaa wax imanaya. Sidoo kale compulsive, obsessive compulsive mar hadduu yahay, sidoo kalena wixii waa wax sidoo kale qof wuxuu ka fikiraa iyadana badanaa inuu albaabka xidhoo kale. Gurigiisuu xidhayaa, wuu tegayaa, kabacdina wuxuu soranaya, "War malaa maad xidhin." Marka arrimo noocaasba maaragtay laba maaragtay calaamadood buu leeyahay obsessive compulsive disorderku. Taasna saasa laga saaray. Waa xanuunka la waswaaska Soomaali. Aan ka soconno. Waxaa jira xanuun kale la yidhahdo, isaguna u calaamada kan kale la yidhahdo body dysmorphic disorder, BDD. Isaga maxaa lagaga saaray? BDD gu wuxuu kaga duwan yahay kan aynu ka hadlaynay, illness anxiety disorderka. Qofkaasi jidhkiisa meel ka mid a oo muuqaalka guud ee jidhka ayuu isleeyahay waxbaa kaasiya, waad fool xuntay, xubnaha jidhka wax maaragtay aan ahayn sida kuwa dadka kale. Adigu fikir noocaas ayaa ku jira, laakiin waa muuqaalka. Waxa laga in muraayad hor istaago, isaga ay u muuqata inay maaragtay san weyn yahay, san yar yahay, adigu jirkiisaasun ayuu qofkani ku mashquulsan yahay. Saasaa loo yaqaanaa. Marka waxaa dhacda halkan waddankan oo kale ama plastic surgery bay galaan oo sanka yareeyaan, dibnahay dumarka halkan, dadkani dabadaa jooga iyagu way dibna yaryaryihiin, dibnahay weynaystaan. Adigu haddii wax ay iska arkaan, maaha macnaha inuu iyaga xanuun hayo laftooda kuwaa surgeryga mara, maya, laakiin waa haddii ay ugu darsanto markuu dee muraayad hor istaago qofku inuu ummadda hortagi kari waayo. Hadduu siisaa yahay uu iska socon kara, laakiin uu rabo wax kale uu arka inay qurux tahay, isagu raadsanaya waa halkeeda. Laakiin hadday dhibayso ayaa ah body dysmorphic disorder. Saasaanu kana lagaga saari karaa. Aynu ka soconno ee waxa isagana ay tahay in laga saaro waxaa loo yaqaano major depressive disorderka. Marka isagu depressionka muxuu kaga duwaya kani? Marka kan wuxuu kaga duwanaanayaa, kaasi naftiisa ayay xaalad ka haysataa oo xaalad guud oo uu ku sugan yahay ayaa maaragtay mushkiladii ka haysataa. Wuu isku buuqsan yahay, xaalado dhibaato lasoo deystay buu xallin kari la-yahay, ama furniin iyo waxyaabo iyo qoys iyo howlahaasa depressionka keena, waxyaabahaasu la tacaalaya oo iyadana dhibaatadaasi ka haysataa ee kama warwaraya xanuun. Taasna waa taa. Sidoo kale waxaa jira xanuuno kaloo la isku yaqaano maaragtay psychotic disorder la yidhahdo, sida somatic delusionka. Kaasina waxaa lagaga saari karaa waxa weeyaan, kuwaasi badanaa somatic delusion qofku hayo waxay sheegaan marka ay u tagaan psychiatristka inuu qofkan xubin ka mida jirkiisii lala baxay ama ay ku hoos ku dhex dhimatay ay sheegaan. Marka waxa wey waa waxaan dhici karin. Qofkani wuxuu sheegaya xaalad caafimaad oo jirta ayuu dee u eg tahay xaaladiisu kana illness maaragtay anxiety disorder ku hayo. Laakiin kuwan maaragtay somatic delusionka oo kale waa waxaan jirin ama dhici karin. Kuwa qofka soo taagan oo kule wadnahaygiiba maaragtay igu dhex maaragtay ama beerkiiba igu dhex dhinto oo kale ama igu dhex qurmaya oo kale, saasay markaa sheegaan kuwaas. Taasna saasa laga saaraya. Inta haddan kaga dhaafno differential diagnosiska, waxa aynu u gelaynaaba waxa weeyaan sidee loo daweeya oo qofkan ay dhibayso ee hayse xaaladan ah maaragtay mar walba ka fikira inuu xanuun hayo, sidee loo daweynayaa, sidee gargaar loogu fidinaya? Waxa horta ay tahay inuu u tago psychiatrist, dhakhtarka ku takhasusay xanuunada dhimirka. Hadduu kaa waayo, waxay noqonaysaa psychologist, inkastay labaduba wada shaqeeyaan. Psychologistuguna waxa weeyaan qof maaragtay ku xeel dheer cilmi nafsiga. Kana waxa weye marka hore waa dhakhtar 6 sano ama 7 sano dhiganayay, kabacdina takhasus qaatay psychiatrist la yidhahdo. Marka haddaad doonayso waxay ku kala duwan yihiin, casharka koowaad ee psychiatryga ee YouTube-kan soo geliyey, 30-ka cashar ugu sarre ka u sarreeya baan kaga hadlaya waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Halkaasaad ka raadsan kartaa. Marka dawadu waa maxay? Waa psychotherapy. Marka psychotherapy maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa waxa loo yaqaano CBT. Marka qofkan waxa laga caawiyo ama in fikirkan laga saaro, loo sheego inaanay xanuun jirin ee isaga xaaladiisu, isaga laftiisa waaba ogayaba mostly maarata. Xataa markay kusoo weydiin, qofku garanaya in isaga waxaan aanay jirin oo laga waayay, balse aan waxaan jooji karayn. Marka waa in laga caawiyo sidii uga gudbi lahaa xaaladda nafsiga. Taas waa taas oo kaasaa fulinaya, waana ta ugu muhiimsan oo qofkan maadaama dawo dee aad u qorto aanu maaragtay De haddii ay anxietyga loogu qorayo, ha antidepressants ba loo qoraa. Marka haddii werwerku dee qofku subad si looga joojiyo, antidepressant baa loo qoraya, lakin waxaa ka muhiimsan in qofka la talin loo sameeyo oo xaaladan laga caawiyo oo ku jiro. Marka waa intaas labadaa qaybood lagu daweeya, psychotherapy iyo antidepressants. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan usoo duubay waxa weeyaan haddii maaragtay cid kasta u baahato oo Soomaali ahay inay afkooda hooyo ku helaan casharka ama cilmigaas iyo xanuunkan, cid ka hadashay afkooda hooyo kaga hadashay. Marka saasaan usoo gelinaya YouTube-ka, halkaasaan ku kaydinaya si maaragtay sida xaaladda imika dhacdo kale, haddii qof soo weydiiyo kale, si aan si kooban aanan cashar kala gelin ama maaragtay waxyaaba badan soo sharaxin, qofkii intaan u sheega waxa haya un u diro halka uu ka heli karayo faahfaahin badan oo ah muuqaalka aan duubo kale. Wixii dambana isagaa dee raadsani dhakhtar ku takhasusay. Marka intaas kusoo koobaya, waa mahadsantiin. Usii gudbiya bulshada kale si ay wax uga ogaadaan. Wassalaamu calaykum.